Way cas tahaye, naga caddeey.
Wallaahi gabadhaas, wallaahi, wallaahi codkiisoo kale ay leedahay. Alla, gabadhaa laysoo raadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacayga waan idinka dhargiyey, waa Mustafa Yare oo idinle. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijkii Saalax Sanaag. Waa fanaan isaguna aan aada u taageero. Bal maanta gabadhii codkiisii la keentay iyo oon tira oon tira oon tira ayaynu eegeynaa. Aniga waxaan ku furayaa barnaamijkan: anigana jacaylka burmay, egmada kolkay igu bartay, ontira mistareexa, naftanigu jirta ogolaatay. Haddaba aynuu gudubna Saaxsanay gabadhii la keentay. Wallaahi gabadhaas, wallaahi, wallaahi codkiisoo kale ay leedahay. Alla, gabadhaa laysoo raadi. Waa gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u cod macaan. Saalax Sanaag waa isagii, waa Saalax Sanaag halkaa taagan. Waa uga baslaan ku barbaartay.
Waa ehludiin ixtiraam leh.
Waa ehludiin ixtiraam leh, anu waa indhahay hagaye. Allah, Saalax Sanaagna balan iyadoo codkeedii la garayay. Saalax Sanaagna markaynu eegno, bal labadoodu inay labada cod mataana noqdaan, inay karto noqdaan baan eegana.
Waa indhahay hagaya.
Idabtiyo xishooda sturnaanta, erisami u dhex degananta, asalkiyo hidaha ku adkaynta.
Iyadaa filkeedu horeysa.
Iyadaa filkeedu.
Anigana jacaylka burmay, egmada kolka iigu beertay, ontira mistareexa, naftanigu jirta ogolaatay. Fanaanka yare Saalax horta waa fanaan yaro aada iyo aada u yar. Markii horta aynu soo barnaamijkiisii soo aragnay, markii uu ka sheekeeyey hibadiisii iyo talentigiisii iyo siduu fanka kusoo galay, dee horta fanaanka yar wuxuu ka yimi magaalada Sanaag, gaar ahaan baashii Ceergaabo, isagoo kubadiisa dee siduu yidhi, isagoo kubadiisa dee waxaa lagu shaqsi ahaantiisa dee waxba iskamay bedelin buu yidhi, oo asxaabtan la socday baan la socdaa, kubaddan ciyaar jiray baan ciyaarayaa, fankan ku jiray baan ku jiraa, waxbarashadan dhigan jiray baan ku jiraa. Aniga shakhsiyadayda horta wax isbedelo ku yimi ma jiraan, ayuu yidhi. Balse magaaladan ka yimi waa Ceerigaabo, Sanaagna waa naanays, magacaygana Saalax baa la yidhaahdaa. Magaalada Hargeysa ayaan imaano waxbarashadayda, kubadayda, tacliintayda iyo fankayga waxayga basta. Heestii ugu horeysay ee aan fanka kaga soo muuqdo magaceedii waxay ahayd, waan idiin baaraynaa, faartan idin eegin, waxay ahayd heestaasu ugu horeysay Baxjay Berimo Berimoy, baxjay berimoy, adaa beegsane barbaarku. Marka heesta intaasaan kaga soo noqonayna. Horta heestu maadaamay hees hore ahayd, waxba kama soo xasuusto buu yiri fanaankaas markuu naga sheegeeyey. Marka fanaankaas sidaas siduu kusoo galay fanka, siduu ku yimid magaalada, siduu dee wakaas waa fanaankaas imikana hibadiisii iyo wixiisiiba bandhigtay. Wuxuu yiri: waxaan fanka heesaa muusikada ku jeclaa beriga hore, anoo yar baan rusyada jeclaayo ku ooyi jiray. Marka halkaasaan kaga sheekeynay qisadiisii Saalax Sanaag. Wasalaamu calaykum. Maanta waan idin salaamaya, saasaan kaga baxay barnaamijkii.